Sahwa Saalax Mukhtaar oo 27 jir ah, kasoo jeedo magaalada London, ayaa lagu dilay. Waxaa loogu shakisanyahay nin 35 jir lagu sheegay in gabadha uu dilay. Kuwa ka qayb qaata hataa baxar ku jira, ninkii waa lasoo qabtay. Askartana waxay codsanaysaa in dadka haddii CCTV kaamirada ay wax soo qabata in loo soo
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Gabadhan sawirkeeda aad arki kartaan, saaxiibayaal, maalinimadii Sabtida ahayd ee aynu kasoo gudubnay 5:30 subaxnimo ayaa waxaa lagu dilay dil aad iyo aad u foolxunna loogu geystay magaalada London ee Ingiriiska, gaar ahaan halka lagu magacaabo Care House ee lagu xanaaneeyo dadka duqooshinka ah, dadka da'da ah, meesha lagu xanaaneeyo ee Care House loo yaqaano magaalada London ay markaasi lagu dilay, meydkeedana laga helay. Gabadhaas dilkeeda iyo weliba geerideeda runtii waa laga wada naxay. Reer London iyo guud ahaan reer Ingiriiskana si lamid ah way ka wada naxeen, oo runtii sababta loo dilay ayaa ilaa hadda lala yaaban yahay gabadhaasi, Rabbi ha u naxariistee. Waxaana lagu magacaabi jiray marxuumadda Zahra Saalax Mukhtaar. Da-deedana waxaa lagu sheegay 27 sano jir ayaa da-deeda lagu sheegay. Gabadhan ilaa hadda markii ama xilligii la dilayey ee dhacdadan ay qabsanaysay, ma shaqay u socotay, ma shaqay kasoo laabatay, ilaa hadda lama cadeynin. Magaalada London ayuuna markaasi dilkan ka dhacay. Rabbi ha u naxariisto, saaxiibayaal. Bal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayna kaaga mahad celinayna. Waayahay, bal saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada, comment sectionka, aynu ugu soo wada duceyno, saaxiibayaal, dhammaanteena in gabadhaasi Soomaaliyeed uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto. Waayahay, gabadhan sida la sheegay ilaa haddana lama xaqiijinin inay shaqo u socotay ama ay kasoo laabatay, iyadoo markaasi xilli subaxnimo ah magaalada London dhex socota, gaar ahaan Care House halka lagu magacaabo ayaa markaasi la dilay. Ilaa haddana cid dishay oo dilkeeda ka dambeysay ilaa hadda lama oga, xog rasmi ahna lagama hayo. Booliiska waxay sheegeen in ay rag arrinkan ay usoo qabteen oo markaasi la tuunsan yahay inay markaasi ka dambeeyeen dilka gabadhan. Afar nin ayaa la sheegay in loo qabtay oo markaasi ay ku jiraan gacanta booliiska. Afartaasi nin, nin ka mid ah ayaa markaasi si gaara isha loogu hayaa oo looga shakisan yahay. Shakiga ugu badan ama su-aasha ee ugu badanna ninkaas ay dul hoganaysaa oo looga shakisan yahay in markaasi uu nafta dhaafiyey gabadhan Sahra Saalax Mukhtaar oo 27 sano jir ahayd, magaalada Londonna lagu dilay. Bal saaxiibayaal, xogtoo dhammaystiran idinla wadaagi doonaaye, bal marka hore inta aan xogtaasoo faahfaahsan aynan dhammaanteena u gudagelin, saaxiibayaal, gabadhan Soomaaliyeed gabar waxay ahayd qunyar socod ah, sida dadkii garanayey ee aqoonta u lahaa ay sheegeen, warbaahintana ay markaasi la wadaageen. Booliiska Ingiriiska waxa uu leeyahay waan ku daba jiraa dembigana, waan baarayaa, oo baaritaano aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u xeel dheer ayaa socda oo booliisku ay wadaan magaalada London. Dilka marka waxa uu daba socdaa gabadhan yay la socon jirtay, yay saaxiib la ahayd inta badan. Inta badan booliiska arrimahaasi ay baaraan oo CID da arrimahaasi ay inta badan dabagalaan. Marka gabadhan xilli subaxnimo ayaa la dilay oo meydkeeda la helay. Waxay ahayd gabar da'yar ah oo hadda horu socod lahayd oo mustaqbal wanaagsan hadda dhisanaysay. Marka inta badan, saaxiibayaal, Soomaalidii dalka Ingiriiska ku nooleed arrinkan way ka wada argagaxeen oo inta badan waxay ka muujiyeen, saaxiibayaal, dilkan walaac aad iyo aad u xoogan. Waxay leeyihiin dilalkan hadday bilowdaan waa sida ay u socdaan. Dilalkan oo kale haddii dambiilayaashii falkan geystay aan lasoo qabanin.
Sharcigana aan la horkeenin. Waxay leeyihiin Soomaalida Ingiriiska ee London, arrinkan waa in wax laga qabtaa, booliiskuna uu markaasi baaritaan rasmi oo dhab ah uu sameeyaa si markaasi falkan looga salgaaro loona ogaado cidda dishay, weliba sababta loo dilay gabadhan. Marka hore waa in la ogaadaa sababta ka dambeysa dilka gabadhan da-yarta ahayd ee qunyar socodka ahayd. Ilaa hadda marka lama xaqiijinin meesha ay u socotay iyo meesha ay ka socotay, walow dadka qaar ay leeyihiin gabadhaas waxaa dilay nin ay boyfriend ahaayeen. Ilaa hadda annaga arrinkaa ma xaqiijin karno. Keliya waxaynu kasoo xignay muuqaalo gabadhaas laga soo sameeyey oo aynu markaasi qaybta hoose faalada dadka inta badan ay fikradaha kasoo dhiibtanaya waxyaalahaasi kusoo qorayeen. Laakiinse waxaas waxaa laga yaabaa inay been iyo been ay tahay, sal iyo raatoona aanan lahayn. Marka arrinka ma hubno annaga oo ma xaqiijin karno in gabadhaas boyfriend inta ay lahayd kii uu dilay, maadaama hadda booliisku ay leeyihiin waxaynu haynaa oo aynu gacanta ku dhignay afar nin oo la sheegay inay ka dambeeyaan ama uu shaki ku jiro ama la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka gabadhan oo ay markaasi isugu tageen. Waynu arki doonaa booliiska ee Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, wax intaa ka faahfaahsan oo intan ka xeel dheer ma aysan soo saarin oo dilka gabadhana, balse dilkaasi waxa uu noqday dil runtii laga naxay oo Soomaalida Ingiriiska ay ilaa hadda ay ka naxsan yihiin, walwal aad iyo aad u fara badanna ay markaasi ka muujiyeen. Waayahay, bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan muuqaal ku saabsan dilka gabadhaasi loogu geystay London, Ingiriiska. Xogtoo dhammaystiran ayaa ku jirta muuqaalka, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Gabadhaasna aynu usoo wada duceyno. Haddii reer London aad tahayna, fikradaada waa inoo muhiim. Haddii aad wax kala socotid dhacdanna, qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi kartaa. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, in muuqaalka aad halkan la soo gaartaan. Muuqaalkan ayaan halka idinkula wadaagayaa, aynu isla daawano, saaxiibayaal, ka gadalna isku soo laaban doonaa.
Booliiska waddankan Ingiriiska ayaa soo bandhigay sawirada iyo magaca gabar la sheegay in la dilay maalintii Sabtidii, xilli subax hora, 5:30 subaxnimo, magaalada London, gaar ahaan East London. Gabadhan waxaa la sheegay in lagu dilay meel u dhow care house, meeshan waayeelada lagu hayo. Meesha ka shaqaynaysay, ma shaqay ka soo baxday, ma shaqay u socotay, lama sheegin. Laakiin booliisku waxay sheegeen gabadha waa sawirka meeshaas ku yaal. Magaceedana waxaa lagu sheegay Zahra Saalax Mukhtaar, Allah u naxariisto. Da-deedana waxaa lagu sheegay 27 jir. Dadaa loo qabtay dembigaas. Kolley dadkii ama kaamiradaha qabatay ama si una loo qabtay, wax details, wax faahfaahina booliiska ma bixin. Waxay sheegeen in dad loo hayo. Gabadha familkeeda sheegeen gabar wanaagsan inay ahayd. Kolley meesha oo dadku waayeelada lagu hayo agteeda lagu dilay, xilli subax hore ay ahayd. Laakiin sababta dilka keentay, laba qof waa la sheegay in loo hayo. Idaacadaha qaarna waxay dhaheen saddex qofaa loo haya. Kolley wixii soo baxo gadaalaan ka ogaan doonaa, laakiin waxay u badan tahay inay qofkan ay tahay gabadhan, Allah u naxariista, Soomaali, Zahra Saalax Mukhtaar. Magacaasaa isugu xigo badanaa Soomaali waxaa noqon kara Eritrean, laakiin waxay u badan tahay inay Soomaali tahay. Kolley haddii aad taqaanid ama aad wax ka ogtahay arrintaas, commentiga noogula wadaag. Ee aada usoo bateen xilliyadii dambe dilalka Soomaalida, gaar ahaan xilliyada subaxdii hore. Marka haddii aad tahay qof shaqooyinka qaarkood ka shaqeeyo oo subaxdii la galo, waxaa fiican in aa Uber taxi aa qaadataa. Wax badanoo kuu save gareyna. Waxaa laga yaabaa 3 baan, 4 baan, 5 baan inay kaa baxdo, laakiin khatarta xilliyada subaxdii hore way ka badan tahay maalinta caadiga, oo subaxdii hore waxaa socdo dadka nolosha ka dhacay, dadka habeenkii o dhan khamri cabaayay, dad xunaa socdo. Marka haddii aad tahay dadka subaxdii hore ama shaqo ka soo baxo ama shaqo galo, waxba kaama dhibayso 5 baan, 4 baan aa ku raacdid underground. Waqtigeeda meesha ku okaa. Qof muslina ahayd, haddii Soomaali ahayn xataa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sahwa Saalax Mukhtaar oo 27 jir ah, kasoo jeedo magaalada London, ayaa lagu dilay. Waxaa loogu shakisan yahay nin 35 jir lagu sheegay in gabadha uu dilay. Kuwa ka qayb qaata hataa baxar ku jira. Ninkii waa lasoo qabtay. Askartana waxay codsanaysaa in Dadka haddii CCTV kamerada ay wax soo qabata in loo soo gudbiyo. Ficiladan lagula bareersanayo Soomaalida aad ay usoo badanayaan. Ilaahay Soomaalida ha badbaadiyo.